بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaan ba, intiina samaha jecel, waa kilibadeenii koo koobna aynu kaga hadlaynay difaaca dalka, dadka iyo diinta. Waxaan ka hadlaynaa caawa khariidada, waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, ee cusub ee magaranaysa, maxaa ku dhaha, Etoobiya ay samaysatay ee ay ku kala qaybinayso, waxa weeye, maxaa ku dhahda, Soomaaliya, oo ay iska dhigayso sidii mid wax aqoonsan karta oo kale ama wax qaybin karta oo kale. Waxaan leeyahay fariintaasi waxay ku socotaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, waxgaradka ah, dhalinyaro iyo waayeelba, dhaqan iyo culimaba. Waxa weeye dhulkan waa loo soo, maxaa ku, waa loo tashaday runtii. Waxa weeye indha adayga Etoobiya wuxuu inoo sheegayaa in ay, waxa weeye, maxaa ku dhahdaay, runtii warkaasi uu magaranaysaa Etoobiya ay magaranaysaa qorshe lala wado oo lagala shaqaynaya uu qorshahani ay magaranaysaa wadataa uu yahay. Waana runtii qorshe uguba maaha, waa qorshe aan horena u soo jiray oo dadka Soomaaliyeed ay, waxa weye, maxaa ku dhahdaay, in badan dhegahoodu maqlayeen, taarikhiyana laga soo sheekeeyey, waxa weeye oo magaranaysaa boqolaal sano soo socday. Sanadihii ugu dambeeyeyna waa qorshe la waday oo dowladaha, magaranaysa, maxaa ku reer galbeedka oo dhami, kuwa maraakiibta u haya ama maraakiibta u samaynaya, Faransiiska, reer Yurub ay ka mid yihiin, Maraykanka oo aynu ogeyn, dhammaantood, waxa weye Carabta oo magaranaysa Imaaraadka hormuud yihiin, dadka oo dhami inay hormuud hawshan wadaan baa magaranaysa oo runtii dadkan la update garaynayo ayaa muuqata. Waxaan leeyahay sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed fariinta aan u diraya waxa weye, shacabka Soomaaliyeedow, waxa weeye Turkigu waa magaranaysaa, maasha Allah weeye. Waa waxa la Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama buur ah ama buur ku tiirsanow. Waxa weeye waa magaranaysa, maxaa ku dhahday, dhufayskii ama magaranaysaa hiilkii ama magaranaysa, maxaa ku dhahday, gurmadkii aynu, maxaa ku dhahday, eegaynay aynu ka sugaynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wuu imanayaa. Laakiin Turkiga keligii wax ma qabanayo. Shacabka Soomaaliyeed ee waxa weeye garashada u saaxiibka ah meel kastoo ay joogaanba, jinsigan Soomaaliga ah waa loo, magaranaysa, waa loo tashaday. Marka qorshuhuna waxa weeye cidna la dhaafi maayo, cidna caana la siin maayo. Jinsigan waxaa la rabaa dhulkooda in la loqo, dhulkoodana la qaato. Sidaa darteed waxaan leeyahay ka kaca dadka Soomaaliyeed oo fadhiga, dalkana ha la difaaco. Aad iyo aad baana idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.